Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado, taariikhdu waa 27-ka bisha Agoosto sanada 2019-ka. Waa maalinta 239aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 126 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii hore 2018-kii, ciidamada Itoobiya ayaa xabsiga dhigay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ay Itoobiya maamusho. Maanta oo kalena sanadii 1859-kii, ceelkii ugu horeeyay ee shidaal ayaa laga qoday dalka Mareykanka. Maanta oo kalena sanadii 1916-kii, dowladii xilligaas ee Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday inay ku duuleyso dalka Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii, ciidamadii ugu badnaa oo Mareykan ah ayaa ka degay dalka Jabaan, waxaana ay la wareegeen inta badan dalkaas oo dowladii ka jirtay ay ku dhawaaqday inay isdhiibtay. Maanta oo kalena sanadii 1972-dii, diyaarado dagaal oo Mareykanku lahaa ayaa duqeyntii ugu horeysay waxay ka geysteen magaalada dekada leh ee ku taala waqooyiga dalka Vietnam ee la yiraahdo Haiphong. Maanta oo kalena sanadii 1990-kii, ku dhowaad 40 diblomaasi oo Ciraaqiyiin ah ayaa laga soo masaafuriyey dalka Mareykanka oo ay ka shaqeynayeen. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 2003-dii, cirbixiyeeno ayaa sheegay in meeraha Maris uu dhulka usoo dhawaaday markii ugu horeysay muddo 60,000 oo sano ah. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.